Kusoo dhawaada sheekadii Dhagdheer qaybteedii labaad. Qaybtana waa qayb aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkana muuqaalkiisa xiga waxaynu ka dhigi doonaa Dhagdheerkii carabka dheereed, waana part 3. Haddaba si aynan ku dhaafin part 3, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh oo gambaleelkana furo. Haddaba sheekadiina maanta waxa ay ku bilaabanaysaa tuuladii la dhihi jiray Turdho. Tuuladana dadkeedii waxa ay ahaayeen dad beeraley ah oo weliba xoog maalato ah. Sidoo kalena waxa ay ahaayeen dad qoryooley ah oo duurka fog ayay waxa ay u doonan jireen qoryo. Taba ha ahaatee, tuulada waxaa dhinaca uga loonaa Dhagdheer oo ku dhuuman jirtay keymaha dhexdooda, soona bixi jirtay xilliyada haweenada. Dadka tuuladaasna subax kasta waxa ay xal ka gaari jireen sidii ay u soo afjari lahaayeen Dhagdheer. Dadka tuuladaasna waxa ay ku qabeen dhibaato oo ilmahoodii marka ay dugsiga aadaan xitaa waa ay ugaarsani jirtay oo waa ay qaadani jirtay. Dhagdheer ma ahayn sidoo kale qof keliya ugaarsada dadka yaryar ama carruurta yaryar, xitaa waxa ay ugaarsani jirtay oo kaymaha dhexdooda uga soo bixi jirtay dadka waaweyn ee qoryaha u doonta duurka dhexdiisa. Haatanna waxaan u jeednaa wiilkani, waxaana lagu magacaabaa Axmed, oo waxa uu wataa dibigiisii, waxa uuna u socdaa inuu qoryo u soo koro reerkiisii. Waxa uu ahaa warmoog oo ma uusan ogeyn inay joogto Dhagdheer. Dhagdheerna aad ayay u farixi jirtay markastoo ay aragto qof keligiisa socda, waa ayna ku qosli jirtay. Axmedna wuu cabsaday, cabsi daraaddeeda xitaa jihadii ayaaba ka dhuntay. Markastoo uu tilaabo qaadana waxaa ku qosli jirtay Dhagdheer. Dhagdheerna wixii ay isqarisaba oo kaymaha dhexdoodii ay ku dhuumato, markii dambe bannaankii ayaa u soo baxday oo waa is caddaysay. Axmed oo aad u cabsanayay ayaa markii dambe waxa uu arkay balaayadii Dhagdheer ahayd oo dheg la qabta aan lahayn. Axmedna taladii ayaa ku caddaatay oo haatanna meel u baxsado ma lahan. Axmedna waxa uu gartay inay Dhagdheer tahay oo waxa uu yidhi, Dhagdheeray, aniga idaa, waxba ma aanan galabsan, miskiin qoryihiisa u socda ayaan ahay. Iyadiina waxa ay ku tiri, maya maya, waxaad tahay ugaarteydii maanta, mana awoodo inaan adiga oo kale ku daayo, waxaad tahay dhaylo. Waa ayna daftay. Subaxii markii la gaaray oo waagii uu baryey ayaa waxaa ku soo dheelmaday wiilkani oo lagu magacaabo Cali walaalkiisii Axmed si uu xaafadda ugu soo raadiyo. Waxa uuna imaaday gurigii eedadiisa. Isagoo murugaysan ayaa waxa uu ku yidhi, aaway walaalkaygii Axmed oo halkuu aaday? Eedadiina waxa ay ku tiraahday, aniga wiilkayga ma oga meeluu aaday, ee adiga maad meelaha duurka ka soo raadisid, waxaana ogaa isagoo doonay qoryo. Axmedna aad ayuu ula yaabay oo wuxa uu yidhi, qoryo ah? Oo maxaad qoryo u dirteen keligiisii? Waxa ayna ku dhahday eedadii, isaga ayaa laga kari waayey, sidaas ayuuna ku aaday qoryihii. Oo haddaba waxaad ileedihiin qoryo ayuu aaday, duurkaasna waxaa joogta Dhagdheere. Ha, ayay tiri. Islaantii eedadiisa ahaana waxa ay ku tiri, aniga waan u sheegay wiilkaygii oo waxaan ku yidhi walaalkaaga ayaa ku raacaya ee sug, laakiin isagii hadal waa uu maqli waayey. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu iska baxo oo qoryihiisa soo gurto, maadaama uu ahaa wiil geesi ah. Islaantii eedadii ahaana waxa ay ku tiri, hadda waxaa laga yaabaa inuu duurka ku soo jiro oo waddadii uu soo dhow yahay, kac ka war doon bal. Wiilkii waa uuna baxay, laakiin arrinkii waa uu cuntumi weysay oo waxa uu og yahay inay meeshu tahay meel halis ah. Axmedna geed hoostiisii ayuu fadhiistay, aad ayuuna uga fikiray. Markii dambena waa ay u soo baxday inuu isaga noqdo oo ku noqdo guriga eedadiisa. Markii uu guriga eedadiisa kusoo noqdayna waxa uu niyadda iska lahaa, eedadaadii maanta maxaad u sheegi doontaa? Adigana waxaad ilowday inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe soo dhaxdo. Waxaana kusoo xasuusiyay anigoo Faarax Sheeko. Kadibna eedadii waxa ay ku tiri, ayamiyaa soo aragtay Axmed? Markaasi ayuu ku yidhi, aniga waan baqayaa, aad ayaana uga baqanayaa inaan duurkaasi galo. Waxa ayna ku tiri eedadiisii, oo adigana mafuli ayaa tahay? Waxay ku tiri, hadda hal mid ayaan kuu sheegi doonaa ee midaasi samay. Markastoo aad aragtid Dhagdheer waxaadna ku dhahdaa dila, dila, dila. Axmed Calina waxa uu u soo roqaansaday safarkiisii iyadoo roob da'aya, welibana niyadiis ka leh hadalkii ay eedadiisii usoo sheegtay ee ahaa dila, dila, dila. Siduu u soo socday waxa uu soo maray waddadii uu markiisii hore maray walaalkiisii Axmed. Isagoo safarkiisii socda ayaa waxa uu soo xasuustay inuu ereygii iloobi rabay, laakiin gadaal ayuu ka soo xasuustay.
Oo waxa uuna usoo dhaqaaqay safarkiisii, waxa uuna yimid meel tagasida laga raaco, laakiin ma uusan haysanin wax lacag ah. Dadkii ayaana u tilmaamay halkii uu waddadii u mari lahaa. Maalinkii xigtana Dhegdheer waxa ay ahayd mid aad iyo aad u gaajeysan. Calina waxa uu soo maray waddadii ay joogtay Dhegdheer isagoo niyad iska leh, walla maanta waa lagu hayaa adigana. Laakiin waxa uu xasuustaa ereygii ay eedadiisii u soo sheegaysay, ereygaasoo ahaa dila, dila, dila. Baladii Dhegdheer oo dheg la qabta lahayna waxa ay ka soo baxday keentii si ay u cunto ugaarteedii cusub. Waxa uuna niyadda iska leeyahay oo uuna ku duceysanaya Axmed, Ilaahaw dhinac naga mari baladii Dhegdheer. Sidoo kalena waxa uu soo xasuustay ereyadii. Balse Axmed tookadani cabsi kama muuqato oo waxa uu isku diyaariyey sidii uu ula dagaalami lahaa balaayadii Dhegdheer. Kadibna Dhegdheer waa ay soo baxday, isagii ayayna u imaatay. Isagiina waxa uu iska dhigay maskiin oo waxa uu leeyahay Dhegdheer, aniga iska geydaa, waxba ma aanan galabsan. Laakiin iyadii war waa ay maqli weysay oo waa ay ku soo haaday, waxa ayna ku dhacday khiyaanadiisii, waa uuna qabtay isagoona ku leh dila, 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 ilaa ay iyadiina indhaha ka caddaysay. Oo maalinkaasi waxa ay ahayd maalin uu roob da'ayay, mana aysan awoodin inay xoog wax u ugaarsato. Dhegdheerna awood uma leh inay hadda wax iska celiso oo roob ayaa ku da'aya, jug xunna waa la gaarsiiyey, awooddeedna aad ayay u daciiftay oo waxa ay ku calaacalaysaa iska kayda, anigana waa ku daani doonaaye. Markaasi ayuu Axmed ku yidhi, inaan ku daayo iska daaye, xitaa jug inaan kugu dhufto kaa tagi maayo oo nafta ayaan ku dhaafinayaa. Sideen kugu aaminayaa? Adiga waxaa tahay Dhegdheer oo dadka dhan nafta u keentay, xitaa carruurta cunta, dadka weyn cunta, waxa ay dhaaftana aysan jirin. Sideen marka kugu daaya, ayuu Axmed ku yidhi Dhegdheer. Markaas kadib Dhegdheer waxa ay ku tiri, waan ku daani doonaa oo ballan ayaan kaa qaadi doonaa, xitaa tuuladan oo dhan waa aan ka tagi doonaa, xitaa kaymaheedii iyo duurkeedii dhan waan ka tagi doonaa, mana kusoo laabanaya, ayay ku tiri. Markaas ayuu yidhi haye. Waxa uu ku yidhi, iska jir haddii aad ballantii iga baxdo, aniga awood ayaan u leeyahay mar kale adiga inaan wax ku gaarsiiyo. Markaas ayay ku tiri, waa igu ballan. Waa ayna baxday. Adigana weli waad ilowsan tahay inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe soo dhahdo. Sheekadeennina halkan ayay ku dhammaanaysaa oo Dhegdheerna tuuladii waa ay ka duushay, kuma aynan soo noqon maalin dambe. Sidoo kale sida hore usoo sheegay, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ama muuqaalka part 3 waxa uu noqon doonaa sheekadii Dhegdheerka ee carabka dheereed. Ahaan doonta sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba daawada si ay kuu soo gaaraan sheekadaasi part 3, muuqaalkan like saar, channelkana subscribe soo dheh oo gambaleelka furo. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.